Aniga Nuur Duglo maanta iigu horraysa. Meel kasta oo qof Soomaali ah oo istaagay oo Shabaab yac iska yirina, anigu inaan tagaan diyaar u ah, meeshuu doonaa ku yaallo. Jubbaland ha jiro ama Puntland ha jiro ama inta u dhexaysa ha ku jire, dowlad goboleedyada iyo deegaanadoo dhan, meel walba maalinaan tegayaa dadka iska xoreeyey Shabaab inaan dhaho waddadii saxdeedaad qaadeen, inta dhimanne dhammaystira insha Allah. Maalin dhaweyto magaalada Wisil waxaan ka sheegay, markaas waxaa ii dhowaa geedkan geedjiniga la yidhaah. Geedjiniga sida u faafa waa aragteen. Ridii cunta muxuu ahaay mirihiisa hadday qaaday meelaha ku digooto waa meeshuu ka soo baxaa. Shabaab waa sidaasoo kale. Qof dadkan ka tirsan, qof dadkan ka tirsani hadduu weli Shabaab ku dambeeyo, waa soo cifaa, waa imaanaa, Shabaaboo socdow noqoah. Wuxuu waa fikir. Qofku inuu fikirka ka tanasulo iyo in loo dilo walax ka dhexeeya ma laha. Hadduu ka tanasulo, wiil Soomaaliyeedoo ahal oo qaraabo ah waayo. Hadduu ka tanasuli waayo, waa saan hore u sheegay, waa cadow. Soomaaliyada maanta joogta ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hashee dirka Soomaaligaa leh, hal cadow ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Cadowgaasuna waa Shabaab. Reer hebelaan, reer hebelaan cadow noo ahayn, reer hebel kalaan cadow noo ahayn, dowlad hebel iyo maxaan ku raha dad kaloo dowlado kala joogaan cadow noo ahayn. Maanta Soomaaliyada joogta Shabaabaa cadow u ah, waana qirteen, waa sheegteen wixii dhacay oo dhan. Khayr Allah si adeerkaan hadda maqlaaya dhahayo, waxa oon soo maqalna waxaa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken. Wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma aha? Cirdigii, wix sharaftii, karaamadii in loo dhinto diintu ay nafartay sow ka mid ma aha? Nimankaas dadnimo male oo diin male oo ehel male oo qaraabo male. Waa bahal yey ah oo dadka diiranayo, diirata oo waxay ku reebi, caqligana ku reebi maayaan, xoolana ku reebi maayaan. Marka inaad inta adkaysan weydeen, aad dhibkoodii fahamteen, aad u qaadateen qalabkiinna oo aad iska raacdayseen, karaamo iyo cizi horta maanta idinkugu horrayso haddii alla yidhaha. Meeshii aad mujtamaca Soomaalida iyo dadka degaanka iyo qolada iyo qaraabada aad ka tirsantihiin uga jiri jirteen, maantaad ku soo noqoteen horta ood joogtaan. Weligiinna dad macnale oo dadka muxuu ah dhexdiisana taariikh ku leh, oo weliba colaad iyo xumaan hadday timaaday wax layska dhiciyo, weliba taariikhyo gaara lahoo maxaanku idhahdaa la garanayo oo murti badani hore loogu sheegay ayaa tihiin. Nimanku waxay galaan male, waxay gudaanna male. Waa baahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarrada inta dadka tuseenay ku haystaan xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male. Waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waana ka dhinac walbaan uga badannahay. Maanta sidaad u sheegtaan waa dib daba loo arki maa. Waxaan rabaa wixii wanaagsan in laysaga daydaa fiican, wixii xunna aan laysaga dayan. Reerka walaalaha ah ee Maxamed Muuse la yidhaahee meeshaan degan ee idinka dheereen, sida ay yeeleenaa laydinka rabaa. Shabaab ehel male, qaraabo male, abti male, adeer male, eedda male, habaryar wax uu leeyahay male. Kuwa hadda la tilmaamayo sakada qaadi jiro, qaarna saan dhahayo hadda uu shiikhu sheegayey, iyo kuwa abwaanku tilmaamay, iyo kuwa aad wada ogtihiin ood la soo joogteenoo waa wiilashiinna, waa taqaaniin qaarkoode, ehel idimaha ogaada intay aaminsan yihiin shabaabnimadii, intay aaminsan yihiin.